Maraykanku sidiisaba dee waa dowlad caalamka oo dhan ku fidsan, awood waxay leedahay maaliya iyo awood caskariya, oo inay adduunka oo dhan ay ku fido, adduunka oo dhan ay saldhigii ku yeelato, adduunka oo dhan meelo badan ay u geysto, kaalmooyin siiso, mid dhaqaale iyo mid ciidanba.
Markuu hadduu Soomaaliya ka soo baxo Maraykanku, Somaliland ma wareegi karaa? Cilaaqaad ma la yeelan karaa? Dowladnimada Somaliland ma aqoonsan karaa?
Haa, mantaqadan aynu ku noolnahay ee Geeska Africa waxa weeyaan mantaqad aada iyo aada xasaas u ah.
Dowladda Maraykanka ayaa qaaday laba tallaabo oo waaweyn, tallaabooyinkaasi oo dheeli ku ah dowladda Soomaaliya oo 30kii sanne ee u dambeeyey ku tiirsanayd taageerada Maraykanka ee dhinacyada ciidamada iyo dhaqaalaha. Tallaabada koowaad, dowladda Maraykanka ayaa mar kale diiday inay qayb ka noqoto qaadhaan ururinta dowladaha caalamku u samaynayaan ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, howlgalkaas oo la xidhayo bishii Oktoobar ee sanadka 2026. Diblomaasi sare oo ka tirsan howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa muujiyey in ay ka niyad jabeen xaaladda Soomaaliya, waxaanu u soo jeediyey dadka Soomaaliya iyo maamuladoodu inay u midoobaan oo ay iska celiyaan kooxaha xagjirka ah. Wakhti iyo kharash badan ayaan ku bixinay amniga Soomaaliya. Dhammaan maamulada iyo qabaa'ilku ha isku tashadaan oo ha iska celiyaan kooxaha argagixisada, ayuu yidhi diblomaasigan Ameerikaanka ah. Dowladda Maraykanka ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday xog xanuun badan oo muujinaysa in 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalka muddada 18ka sannaha ka socda Soomaaliya. In la dejiyey istaraatiijiyad macquul ah oo ciidamada shisheeya ay dalkaasi kaga baxayaan. Kulan xasaasi ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku cusboonaysiinaya wakhtiga howlgalka taageerada iyo xasiloonida ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayuu wakiilka Maraykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u habaynta Qaramada Midoobay, Jeffrey Bartos, jebiyey dhaqankii diblomaasiyadeed ee taxadarka lahaa, isagoo miiska soo saaray tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaadhay dalalka ciidamada ku deeqa. Waxaan qiraynaa, ammaankana ku haynaa in 8,000 oo askari oo Afrikaan ah ay naftooda ku waayeen ama ku dhaawacmeen gudashada waajibaadkooda 18kii sanno ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi Bartos. Bartos ayaa hoosta ka xariiqay inkastoo naf iyo maalba la huray, haddana ku wareejinta mas-uuliyadda amniga ciidamada Soomaaliya ayaa weli u muuqata mid aan la gaadhi karin oo cakiran. Bartos waxa uu si cad u dalbaday in howlgalka loo sameeyey khariirad lagu kalsoonaan karo oo lagu soo afjarayo, taasi oo ah fariintii ugu caddayd ee Maraykanku uu ku muujiyey inuu doonayo inuu lasoo xidho howlgalka tobanaanka sanno qaatay. Danjiraha ayaa xusay in Maraykanku uu bixiyey ku dhowaad 1.6 bilyan oo taageero toos ah oo la siiyey dalalka ciidamada soo diray iyo 2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo kale oo qaadhaan ahaan loo mariyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOS. Wuxuu ku dooday in mustaqbalka la joogteeyo ka faa'iidaysiga khayraadka iyo in la dejiyo halbeeg waxqabad oo cad. Hadalkani diblomaasigan ayaa haddaba ku soo beegmaya xilli uu Maraykanku qorsheynayo inuu joogitaan rasmi ah ku yeesho magaalada Berbera ee Somaliland iyo Boosaaso oo maamulka Puntland ah, halka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in Washington ay ku laabtaan islamarkaana xilalka ay ka degaan safiiradii u joogay ilaa 30 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Maamulka madaxweyne Donald Trump wax sharaxaad ah kama bixin sababta tallaabadani loo qaaday, laakiin iyadoo la raacaya siyaasadda Trump ee America First, diblomaasiyiintan ayaa lagu eedeeyey in ayna qayb ka noqonin wax kabeddelka xidhiidhka waddamada ay joogaan ay la leeyihiin Maraykanka. Ilo ku dhow go'aanka dowladda Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ku dhowaad 30 diblomaasi khadka telefoonka loogu sheegay in ay iskaga soo tagaan waddanka ay joogaan kuna laabtaan Washington, iyadoo aan wax sabab ah loo sheegin. Dadka ay arrimahani saameeyeen waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Richard Riley, oo ah diblomaasi xirfad leh oo xafiiska la wareegay bishii May 2024. Fariintan oo ahayd mid deg deg ah oo aan meel loo dayin ayaa gaadhay safiirada Arbacadii toddobaadkii hore, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in diblomaasiyiinta loo sheegay inay ku noqdaan Washington oo ay raadsadaan xilal kale oo ka bannaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Liiska ay qortay wakaaladda wararka ee AP ee dalalka laga soo saaray safiirada iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka kooban 28 dal, iyada oo kala badh waddamadaasi ay yihiin dalal Afrikaan ah. Danjire Riley ayaa hogaaminaya howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya xilli xasaasi ah, isagoona ka shaqaynaya xoojinta xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka ee dhinacyada amniga, dowladnimada iyo horumarka. Ayaa muddada uu xilka hayay waxa uu diiradda saaray la shaqaynta hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, taageeridda hanaanka dimuqraadiyadda iyo xoojinta ballanqaadka Maraykanka ee xasiloonida Geeska Afrika.
Laakiin tallaabada uu qaaday maamulka Madaxweyne Trump ayaa diblomaasiyiintu ay sheegeen inay tusaale u tahay in Washington ay ka niyad jabtay lasii shaqaynta dowladda Soomaaliya, kadib markii ay samayn weyday soo kabasho dhanka dowladnimada ah, islamarkaana ciidamadeedu ay awoodi waayeen inay ku filaadaan amniga guud ee Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo bilihii uu dambeeyey qabsatay deegaano badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Tallaabada Maraykanka uu safiirkiisa kagala baxay Soomaaliya oo ku soo beegmaysa xilli ay wadahadallo u socdaan Washington iyo Hargeysa ayaa diblomaasiyiinta gobolku sheegayaan in ay sii xoojinayso qorshaha uu Maraykanku uu ku doonayo inuu iskaashi kula yeesho Somaliland, islamarkaana tallaabooyinka uu ka qaaday xidhiidhkii Soomaaliya ay gogol xaal u yihiin iskaashi uu doonayo in uu la sameeyo Somaliland.
Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaanu waraysi kooban kula yeelanaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland. Professor Cabdisalaan Yaasiin, soo dhawow. Bal tallaabooyinka Maraykanka uu qaaday iyo ilaa hadda hadallada uu jeediyey iyo go-aanka ay xukuumadda Maraykanku qaadatay, muxuu Soomaaliya saameyn ku yeelan karaa, muxuuse Geeska Afrika ku keeni karaa horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Maraykanku sidiisaba dee waa dowlad caalamka oo dhan ku fidsan. Awood waxay leedahay maaliya iyo awood caskariya oo inay adduunka oo dhan ay ku fido, adduunka oo dhan ay saldhigii ku yeelato, adduunka oo dhan meelo badan ay u geysto, kaalmooyin siiso, mid dhaqaale iyo mid ciidanba. Marka taana waxay u yeelaysaa waxay yidhaahaan maslaxadda iyada. Maslaxadda maaha uun inay u sameynayso dee dadka insaaniyadda iyo bani aadamnimo way sheegtaan, laakiin ujeeddada ka weyn iyagaa maba qariyaanba. Waxay yidhahaan waxa la yidhaha national interest, oo ah danta Maraykan ayaanu meel walba ka horumarinaynaa. Sidaasaanu saldhigyada, 800 oo saldhig bay caalamka ku leeyihin, sidaasaanu saldhigyada u sameynaynaa, sidaasaa meeshii aanu mucaawino siinayno aanu uga doonaynaa in dee ay dantayada iyo maslaxadda iyada ka shaqayso. Ninkan iminka madaxweynaha ahee Trump la yidhaahana waaba kasii xag jiraa kuwii hore, oo qoladii hore way qarsan jirtay arrintaasoo waxay ku dabooli jireen waxa la yidhaaho maaragtay dee bani aadamnimada iyo xidhiidh maaragtay laba dowladood oo iskaashanaya iyo iskaashiga adduunka iyo nabadgelyada iyo waxaasay ku dabooli jireen. Laakiin ninkan isagu maba qarsadaba. Isagu wuxuu yidhahaa Maraykan wixii aan maslaxadiisa ahayn lacag badan baa naga baxda. Waa nin ganacsadaa weeye. Markaa isagu wuxuu xagga ganacsigunbuu ka xisaabinaya. Markaa wixiisu waxa weeyaan maxaa aan maaragtay aan faa'iidaya, laba gacmood oo isweydaarsanaya weeye. Marka waxay arkeen markay dee xisaabtameen in ilaa dee marka laga bilaabo 91-kii ilaa imika oo 2025-kii, waa 34 sannadood. Intaas uma Maraykanku maruu dhowr iyo sagaashanadii ilaa ciidamo waaweyn geeyo oo dee ciidamo kaga dhintaan, ilaa imika oo dee arrinta dee wax ka tarayay oo ciidamadan ilaalinaya ee la yidhaaho ciidamadan Afrikaanka ee African Somia waxay dhahaan, intaasoo dhan lacag badan buu gelinayay Maraykanku. Sababtuu gelinayaana maaha jacayl Soomaaliya doonaya inuu jecel yahay oo is idhaaho dee waxa weeyaan Shabaab baa jooga oo xooga, waa ururka keliya ee maaragtay caalamka imika ka jira ee awood leh, awood dhaqaalu yeeshay, awood ciidan buu yeeshay. Sidaa darteed de markii ay muddo badan ku lacag ku gurayeen meesha ee taasaa u sameynayeen, waad ogeydo ciidamadoodan badda joogaa, dee badda waxay intay kasoo duulaan diyaaradda bay garaacayeen ama baalahan droneska la ilaahay soo direen oo garaacayeen. Sidaa marka la sameeyo diyaaradii walba intaasoo boqol oo kun oo dollar ayaa ku baxaysa. Taa waxaa raacsinaa lacagtan kale la siinaya ciidamada AMISOM. Lacagta waxaa siinayay Maraykanka iyo reer Yurub. Xataa baarlamaankooda, baarlamaanka Soomaaliya waxaa siiya lacagta Maraykan iyo reer Yurub baa lacagta laga siinayay. Marka meeshu waxay ahayd meel dee la quudinayay oo sidii maaragtay qof ku jira xaaladan degdega ah ee la geliyo cusbitaallada ICU-ga qof lagu jiray oo la quudinayo oo meesha ku haya ayay ka ahayd.
Way ka caal waayeen, way ka caal waayeen. Marka dabeed saa darteed ba imika ku kaliftay, iyadoo oo isagu ninkana meesha yimi oo dee ninkan oo ganacsada ah oo buugstoo xisaabtamaya inaan meeshii waxba ka soo baxayn. Marka waxay noqotay inay yidhahaan lacagtii waanu joojinayna haddaan Maraykan iyagoo keliya maa, xataa reer Yurub laftoodu waxay la tahay inaanay qoladan Midooda Yurub laftoodu imika lacag ay meesha u hayaan aanay jirin. Dee waynu arkaynay maalintii dhaweyto maaragtay golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa markay fadhiisteen in la yidhi lacagtii lama hayo. Golaha amnigaana ciidamadan ka mas-uula oo dee waa amnigii dunida, iyagaa markaa African Unionka intay la xidhiidhaan saasay jaranjaradaasay lacagta martaa. Markaa saasay lacagta u go'day. Ta kale safaaradaha, safaaradu waa arrin kale. 30 safaaradood buu kiin waan soo qaadaya, intooda badani waa dhowr iyo toban baa ayaa maa sagaal iyo waa de waa ilaa 20 iyo ku dhowood ba ah ayaa Afrika ah. Marka dee qoladan Soomaaliyana waa ku jirtaa, waa ti dee safaaradoodu mar horeba horta dadka way ka gurteenba bersii horreysayba. Iminka waxaa laga yaabaa inay joogaan qolooyin meesha sii jooga, kuwiina waa ka qaadeen. Mar hadduu safiirkii waxoo dhami tago, waxaa noqonaysa safaaraddu inay xidhanto. Marka waxay la tahay arrintii dee markay iyagu qiimeeyeen waxay arkeen meel aan maslaxad national interest wax la yidhaaho oo uga soo jeeda meesha ka soo socota aanay jirin.
Waayo professor, haddii imika dhaqaale la-aantaasi wajahdo Soomaaliya oo Maraykanku goosto oo dunida kalena ku raacdaba dhaqaalaha, war Soomaaliya xaalad noociyay geli kartaa?
Dee 34 sannadood kadib intaasunbaa dee la dul taagnaa, laga dul sugayey. Maantase waxay joogtaa dee kuwii ka dul sugayey, dul taagnaaye iskaga celinayay dhibta iyada gudaheeda tan u geysid inay halkaa ku hayaan. Kan dadkii ay islahaayeen sameeya iyo dowladdii ay islahaayeen ka dhisa iyo wax inaanay marnaba waxba ka hagaagaynin. Taana waxaa daliil u ah Xamar gudaheedii buu de magaaladii ayay dee iyagu joogaan oo ay waxay doonaanna way ka sameynayaan, cashuurtana way ka gurtaan. Waa la isku raacay inay gudaha Xamar ku jiraan oo hadda cashuurta ka gurtaan, inay gudaha Xamar ku jiraan waxay doonaan ka samayn karayaan. Dabadeena dee 35 kilomitr baabay u jiraanba. Marka mar haddii ay caynkaa tahay, waxaaba dee jira imika in dhinac kale idhaha looga wareego, sidii ama Afghanistan ka dhacday ama ka dhacday Suuriya imika. Oo Suuriyana dee jabhadaha ayaa dowladdii Bashaar Al Asad ridayay, Afghanistanna waxaa ridayay qoladii Taalibaanka. Marka iyagaaba Maraykanku markii dambe intay Qatar iyo soo mareen yidhi Taalibaankii hala wada hadashiiyo iyo qoladan maaragtay xukuumaddii markaa joogtay iyo Taalibaanka, si Maraykanku meesha uga baxo. Marka dee waa tii markii dambe Maraykankii dee ay inta carareen nimankii awood baanay lahayn, dabeedna Taalibaankii meeshay qabsaday. Laakiin tan Suuriya iyagoo tii ka cibro qaadanaya si ka yara duwan bay u sameeyeen, oo markii dambe waa kuwii markii Bashaar Al Asad ka cararay isna meeshii waa kuwan soo dhoweeyey. Waxaa igu maqaalaa warar oo Qatar baa haddana lasoo maray oo layidhi waxay wada hadashiiyey Shabaabka iyo xukuumaddan Soomaaliya. Weliba laleeyahay xukuumadda Soomaaliya way taag daran tahay saas taas. Markaa Shabaabkii hala yidhaaho daaya dhibta aad haysaan iyo dagaalka oo kaalaya xukunkii ka qayb gala, laakiin bishart inaad ilaalinaysaan masaalixdii reer galbeedka iyo masaalixdii dee Carabta iyo masaalixdii dadkan kale inaad ilaalinaysaan, oo inaad ilay niman baan markaa mas-uul noqdo dee dowlad maaragtay caalamkii kusoo biirto ka tirsan noqda ayaa markaa hadalladaasi way socdaan. Meel ay fadhiisan doontaa la garan maayo. Maamul goboleedadan ka samaysana way isdiidan yihiin, oo waa kuwii maanta dhaweyto Puntland iyo Jubbaland xaggaa tegey. Jubbalandna waaba tii ku dhawaaqday annagu maamul waxaanu nahay maamul goboleed ma nihin maaragtay. Iyagu waxaa dastuurka ay ku qortaan laba midna waxa weeyaan waa maamul madax bannaan oo sida kuwa Puntland.
Midna waxa weeye waxay dhahaan maamul goboleed ka mida, waa siday u dhigaan baa kala yaro duwanoo dowladda Soomaaliya ka mida. Marka imika madax banaanidii sidii Puntland oo kale ayay jiraan. Jubbaland waanu qaadanay. Xataa waxaad ku siyaasiyiinteedii waaweynaaye kuwa joogtaad ka maqlaysaa Xasan Sheekh iyo qoladani waxay wadaan iyo dastuurkii bedelayaan sida u socdaan awgeed in intoodii Soomaaliya la odhan jiray ile Somaliland inagu marka horena kumaynaan, marka horena waxaanu kaga mid ahay inuun meesha qalad beri dhacay, laakiin sharciyan kamaynaan mid ahayn, waa layna haystay. Marka waynu ka madax banaanaanay markaynu dee 10 sanoo dagaalnay kadib ayaynu ka madax banaanaanay. Waana arkayaan dee xaqiiqo jirta wey inaanay soo noqonayn Somaliland. Waxaanay dee xagga sanuunba dee ilaa iminka laga yidhaahaa waxaa jira wax Soomaaliya la yidhaaha oo Maraykankaana taa sameeyo Clinton, gabadhii Hillary Clinton iyo aqoonsiga la siiyey beriga iminka ay weli ku riiqriiqayaan. Laakiin dee kii waxaaba kasoo soko maray dee gudihii maxaad sheegeen aqoonsi dibadeed.
Waaya Professor, intaa marka laga tago, bal Maraykanku iyo Somaliland maxaad kula tahay? Markuu hadduu Soomaaliya ka soo baxo Maraykanku, Somaliland ma wareegi karaa? Cilaaqaad ma la yeelan karaa? Dowladnimada Somaliland ma aqoonsan karaa?
Haa, horta dee way mantaqadan aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika waxa weeyaan mantaqad aada iyo aada xasaas u ah, sababtoo ah waxa mara ganacsiga adduunka adugu waa ilaa boqolkiiba inay ka badan waa laga yaabaa, laakiin ilaa 12% bay ku qiyaasaan. Yani 12% waxa ganacsi aada u badan weeyaan. Waa dee ganacsigii meelo badan oo kale oo dee badaha iyo waa la maraya, ta Pacific iyo ta Atlantic iyo wuu kala gooshaya. Halkan markay Asia noqoto, wixii ka imanaya Yurub ku socda iyo weliba Maraykanka iyo waxaa laga kan inuu ka ugu fudud noqdee soo mara maarata tubadda cas soo maro, dabeedna halkaas Suez Canalka ka baxa. Somaliland marka halkaa aynu imika maanta joogno, in badan bay Maraykanku ay danaynayeen oo ay soo noqnoqonayeen. Magaaladan Berberi magaalo taariikhiya weeye, magaalo istraatiijiya weeye. Iyadii Cadan baana iska soo horjeeda. Weliba imika waxaa soo kordhay Cadan oo qoladii maaragtay Junuubiyiintu berigii hore dowladoodii Cadmeed imika la soo noqday, inay kula dhawaaqaan baa laga yaabaa inay sideenii oo kale dowladoodii la soo noqdeen. Marka labadii dhinacba laba dowladood oo dee madax bannaan oo dowladii hore ka madax bannaan ayaa jooga. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi keento in Maraykanka sii daneeyo meeshii. Maraykanku waa daneynaya, maslaxadiisuu leeyahay, sidaynu horeba u sheegno. Isagu dee meel walbo adduunka uu maslaxad ka doonaya buu sheegaya. Jabuuti buu imika deganyo, Chineskii baa la dego, inuu dee kasoo wareego waa doonaya in waxay nala qabsado. Su-aashu waxa weeyaan, Somaliland meeday? Maraykanka waa dee intaa isagu Maraykanka wuu soconaya, waana inoo yimaadaa, laakiin inagu mau tagnaa maslaxadeennii? Dadkeenna inay maslaxad inoogu jirto ma u sheegnaa? Maslaxadeennii iyaga ma u tagnaayo? Halkaa intaynu Maraykan tagno dee ma ka bandhignaa? Oo hadday tahay iminka niman baa jira ku jira Congresska, baarlamaankooda, Senateku waa guurtidooda, waa ka sare. Nin la yidhaha Ted Cruz waragaynu dacweeye lahaa waa in xidhiidh diblomaasi oo la aqoonsadaa. Aqoonsigu dee iskama yimaado haddii aanad u shaqaynin. Waana dee wuxuu ku imanayaana wax isweydaarsiga. Marka xaggeenaa gaabis badani ku jira oo dee waxay ahayd in aynu inagu arrinteenna aynu si xooga imika u ibino mar haddii arrintaasi soo kordhay. Imika maalin dhaweyta waxaa la sheegayay, waxaa jira waxa la yidhaha NDAA baa la yidhaha, marka National Defense Authority Act baa la yidhaha. Waa lacag badan badan oo markaa sanad walba waa la cusboonaysiiyaa. Magaceennaa ku jiray markii hore Somaliland iyo Maraykanka, tii hore la soo jeediyey in Somaliland toos buu ugu jiray wax la qabsato. Qolada kale ee Soomaaliya dee aynu ishaynaa dee intaa way ka gelgelinayaan taasoo ila meesha waxna kuma hayaan, waa kuwa iyagii sii limanaya.
Marka maxay samaynayaan? Inaan adigii aanad kor u soo kicin. Marka iyaga rag maarata waa dee rag iskuraya, dhinacoodii bay ka dagaalameen. Waxay leeyihiin yaana Somaliland arrintaas dee tooska ah aanay soo bixin. Dee mar dambe malaa qaar bay ka howlgaleen oo halkii Somaliland ku tiilay waxaa laga dhigay dalalka maaragtay Geeska Afrika ama dee degan ee qiyamkeennala leh, yani Somaliland oo kale, sida maaragtay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo inaynu la qabsano, in State Departmentka, wasaaradooda maaragtay khaarijiga loo diro inay qiimo soo sameeyaan. Waa tii markii hore ku jirtay oo magacuun xataa magacaa lala dagaalamaya. Magacuna waa muhiim weeye. Xataa Shiinii baa taa ka falceliyey. Wasaaradda khaariga Jiinaha waxa weeye maha Soomaaliya kule kuwayna la dagaalamayay ka mid tahay wasaaradda, iyadoo Taiwan taa aynu xidhiir ka leenahay iyo Turkiga iyo Qatar iyo waa qolooyinka aada u taageera arrintaas Somaliland meesha ku jirtaba in dee laga saaraanay ka muuqanin. Marka dee waa arrimaha kale tahay inaynu ka shaqayno. Inagu waxaa jira waxa la yidhaaho olole, lobby bay yidhaahaan, lobby. Dee ma ololeyno Maraykan, aada ugama ololeyno. Taiwan oo kale inu saaxiibnahay ayaa marka qaarkood laga yaaba inaynu gargaar, sidaynu xataa gargaarka uga heli lahayn inay iyadu dad badan ba halkaa uga shaqeeya. Waana dowlad weyn oo dee dhaqaale weyn leh, Maraykankuna aada ugu dhisan yahay oo waxaan electronics oo dhan bay u samaysaa, waxa chipska la yidhaaho. Marka dalay ka maarmayaan ma aha, laakiin inagu sidii aynu uga faa'iidaysanaynay ayaa meeshii ka maqan.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.